Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wakafaa, wasalaatullahi wasalaamuhu calaa xabiibi wamustafa wacalaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Caawa taariikhda waxaan filayaa taariikhdu caawa inay tahay 25-ka bisha koowaad 2023-da, koonfurta waddanka Sweden, magaalo madaxdiisa Göteborg ayaan idinkala soo hadlayaa caawa. Shacabka Soomaaliyeed waan salaamayaa meel walbo dunida daafaheeda aad ka joogtaan. Koonfur Galbeed danteedii bay garatay, way israacday. Laba qodob baan u soo galay caawa. Mid waa Koonfur Galbeed, midna waa culimaa udiinkii Soomaaliyeed ee dunida daafaheedii isaga yimid oo la rabay mawduucii loogu yeeray mawduuc aan ahayn lagu qasbay in la geliyo, inay dad reer aakhiraad ay caayaan ama ay wax ka sheegaan ama ay daba istaagaan ama ay xagxagtaan ayaa muxuu ahaa ay dhaafi waayeen culimmadii Soomaaliyeed ee loogu yeeray Shabaab. Khawaarij miya? Muslim miya? Ma dad toosanba? Ma sunniba? Maxay yihiin meeshii la rabay? Culimmadii waxay ku dhex meeraysanaysaa Allah u naxariistay marxuum Jaalla Maxamed Siyaad Barre. Qodobkaas in yar baan rabaa inaan insha Allahu tacaalaa ka tusaaleeyo. Marka ugu horeyso, Koonfur Galbeed waxaa lala damcay in la burburiyo, waxaana loo soo wakiishay beesha Mirifle ee aniga ila dhalatay ee lagu adeegto brogaraam walaalaha reer xididkaygii Hawiye ay soo saareen inay ku fuliyaan Digil Mirifle, yani muxuu aha, gaar ahaan Mirifle Koonfur Galbeed inuu gacantiisa ku burburiyo loo soo diray. Laakiin Mirifle waxaa loo caddeeyey oo loo sheegay Koonfur Galbeed inaysan Mirifle keli aysan u dhisnayn, maamul ay ku midaysan yihiin ummadda Soomaaliyeed ee koonfurta ku nool, gaar ahaan Digil iyo Biimaal iyo inta la halmaasho. Beesha Digil ama qowmiyadda Digil waxay isku raacday inay Koonfur Galbeed ay difaacdo, Biimaal inay Koonfur Galbeed ay difaacaan. Kuwa Miriflaha soo adeegsanayo horey baa loo bartay, dhibaato waxay geysteen baa la ogyahay. Taariikhdii madoobeed ee gobolkan Shabeellaha Hoose ka dhacday baan ognahay. Sidaas daraaddeed marka Mirifle waxa waaye lax dhukun abaarmoog waay. Siyaasaddii si khaldan bay u fahmeen, laaluush la qaataa la baray, huteelo lagu dhex qayliyey barteen. Waxaan yacni muxuu ahaa munaasab aanan ahayn, magacyo baas oo Xamar laga keenay oo aanan wanaagsaneyn oo dad cilmi iyo caqli leh waxyaaba aanan ku dhaqmin baa la soo baray. Dhaqan xun, dhaqankii xumaa ee foosha xumaa bay la imaadeen magaalada Baydhabo. Hase ahaatee indhahoodii baa u run sheegay. Digil si toos ah officially kuwii daraad Xamar ka qaylin jiray oo la khalday ee Digilka ahaa, markay arkeen Baydhabo laamiyadeedii, isbitaalkii, biyihii nadiifka ahaa, garoonkii caalamiga, kii kubadda cagta, kan caalamiga ay diyaaradaha, muxuu ahaa, iskoolaadkii iyo danta guud, saldhigyadii iyo ummaddii shacabka ahayd oo meeshaas ku soo barakacday, nolosha ay ku nool yihiin iyo sida yacni muxuu ahaa loo soo dhoweeyey kuwii laga soo barakiciyey Laascaano, markii ay arkeen wanaaggii loo sameeyey ayaa intii Ilaahay aqli siiyey Ilaahay bay u toobad keeneen. Uu ka mid yahay adeerkay Aadan Biid, uu ka mid yahay oo Ilaahay u toobad keenay in muddo ana maamulkan habeen iyo maalin Muqdisho u fadhiyey oo la dhihi jiray.
Maamulka orod soocay, muxuu ahaa, intii meel makhaayad ama baar la geeyo, haaf haaf baastaa laga dhiibo, ayaa waxay la soo fadhiisan jireen aflagaadada maamulka tashaday, dadkiisi ay tashadeen, hoggaankiisii u taliyey, dariiq wanaagsan loo horseeday, go'aan ku gaaray inay wax iska celiyaan, inay deegaankooda ay difaacdaan, oo ay canaasiirtu oo muxuu ahaa horarka ah inay iska celiyaan go'aan ay ku gaareen ayaa ma arkin muxuu ahaa Ilaahay mahaddiisii barnaamijkii asaga ahaa muxuu ahaa sidii loogu talagalay ayuu kusoo gebagaboobayaa. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, markii laga reebo kooxo yaroo danley ah ee beesha walaalaha Mirifle ah, siyaasad barad ah, aqli aanan lahayn, meel wax loo wada aanan ahayn, aan aqoonin, oo beeraley ahaan jireen, markii laga reebo dadkii waxgaradka ah waxay isku raaceen maslaxada Koonfur Galbeed inuu yahay Lafta Gareen. Sababtoo ah Lafta Gareen waxaana jeclaysiiyey naceebka ay naceen kuwa deegaankeenii duulaanka ku ahaa. Sida Lafta Gareen ay u naceen ayaan annakii baa jeclaanay, ayagii baana jeclaysiiyey. Sababtoo ah waxay ayaga nacaan annaga maslaxadeeni bay ku jirtaa. Waxay nacaan oo ay ka hor imaadaan Koonfur Galbeed maslaxadeedii, horumarkeedii bay ku jirtaa. Haddaysan nici lahayn oo aysan ka hor imaan lahayn oo aysan wax ka sheegi lahayn oo aysan aflagaadeen lahayn oo aysan siyaasad ahaan aysan u weerari lahayn, xaqiiqdii Lafta Gareen doorashadan doorashadu wuu geli lahaa. Laakiin markaan aragnay Lafta Gareen sida ay ugu soo horjeedaan ayaa annakana u taageernay, u garab istaagnay, hiili hooba ula garab istaagnay. Waxaan rabaa shacabka reer Koonfur Galbeed, baashi maxay ahayd, Soomaaliyeed, inaan u xaqiijiyo caawa Koonfur Galbeed caawa waa muuh iyo maahwa, nabad iyo nolol baa ka jirto. Waa meesha rajada ummadda Soomaaliyeed maantayto ay kasoo bidhaamayso. Marka waxaan leeyahay, waxaan u xaqiijinayaa kooxdii iyo Xasan Sheekh Maxamuud abuurkii iyo geedihii uu tallaalay hataa waa xaaqnay, waa baabi'inay. Sababtoo geedaha balaayo inay ku hoos jirto ayaan aaminay, waan baasaysanay, waan ka shakinay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka." Ka tag waxaad ka shakido ilaa waxaadan ka shakinayn. Geedo shacabka Koonfur Galbeed ay beeran doonaan baa deegaankaas lagu beeri doonaa. Dhammaan waan xaaqnay wixii geeda ah oo xisbigan Damuljadiid ee mufsidka ah ee deegaanka Koonfur Galbeed keenay. Dhammaantooda jiriddaan u siibnay, dhammaantood waa xaaqnay, suspected baan ka qaadnay. Intaas waa Koonfur Galbeed. Wallaahi culimo fara badan baa la isugu keenay magaalada Muqdisho. Culimmadii waxay wadaan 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 Xasan Sheekh Maxamuud culimmadii wuxuu ku yidhi Maxamed Siyaad Barre hala aayo. Maxamed Siyaad Barre camalkiisii buu Ilaahay ula tagay. Walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Culummada uu laayayna dee haddii haddaa khalad haddii lagu xukumay oo leentooda khalad ay ahayd, towbadda Ilaahay, Ilaahay baa iskale towbadda. Towbadda Ilaahayna kolba qofka bani aadamka addoonkiisii ah, muxuu ahaa, markuu amiir yahay ama hoggaan uu yahay, khalad waa ka dhacaa, waxna wuu saxaa. Laakiinse culummadaas kadib, culummadaas la dilay oo mar walba naloo sheego oo nimankan culummada sheegto markay soo istaagaan culummadaas ay daba taagan yihiin, culummadaas la dilay 10-ka ah gadaashood imisaa la dilay? Maalinkii culummadaas la dilay 91-kii dalka markuu burburay, imisaa sheekh baa la dilay? Su-aashaas weliba waxaan weydiinayaa culummada. Ya ma fahamte? Waxyaabaha qaar, war dadka shacabka kale naga daah, caruurta la laynaya naga daah, hooyooyinka la laaya iska daah, culamo keli imisaa la dilay? War culamaa udiin sooma ahayn kuwii madaxooda intii la jaro Oo Tigreyga laga iibin jiray, loo geyn jiray, masaajidka dabaqeen magaalada Muqdisho ku yaalla ka mid ahaa wadaadkii Sheekh Maxamed Saruur la dhihi jiray, Allah u naxariistee, oo Soomaali inuu ahaayo inuu Oromaha ma kala qaanay, masaajidka dabaqeenka Madiine khudbadda ka akhrin jiray. Markii la dilay oo la xabaalay subaxdii, habeennimo intii qabrigiisa la qoday, Xamar gudaheedii qabrigiisa wadaadkaas intii la qoday oo korkiisa la jaray ayaa la dhoofin jiray. Xasan Sheekh Maxamuud, Xamar waxaa ka dhashay niman la yidhaahdo ashhaada la dirar la yidhahda ku dhashay oo Xamar joogi jiray. Kuwaas kama hadlin. Hogaamiye kooxeedyadii dalkan burburiyey, xildhibaano ayagoo ah kuwii shacabka Soomaaliyeed suuquqa ku laayay, hooyooyinka Soomaaliyeed madaafiicda la dhacay, guryaha Soomaaliyeed hoobiyaha ku riday ee shacabka laayay, gacan ku-dhiigliyaasha ahaa, af ku-dhiigliyaasha ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud kuwaas ha laga hadla ma dhihine. Maxamed Siyaad Barre intuu khalday iyo intuu wanaajiyey miisaan markii la saaro yaa badan? Ya haddii miisaan la saaro, bini aadamka Ilaahay uumay qofaan gefin ma laha. Culammadaas waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto haddii xaqdarro lagu dilay. Haddii xaq, yani hadday Calidheere oo kale ahaayeen, Calidheere maanta ma dhaafi lahaydeen? Roobow ma dhaafi lahaydeen hadduusan towbad keeni lahayn? Towbad buu keenay baa leeyahay, laakiin inkastoo towbadda Ilaahay baa iska leh, ma la dhaafi lahaa? Kaba ku tukada ma la dhaafi lahaa maanta oo kale? Ya ma la dhaafi lahaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuudow, shalay waan maqlay asigaa khudbadda furay maalinkii culimmadii la laynayay buu yidhi. Hadal meeshuu ka bilaabay, culimmadii hadda kor la laan jiray, culimmadii saan la yeeli jiray. War imisaa kugu maqan adiga? Ya imisaa adiga kugu maqan? Dagaaladii sokeeye dhacay, ummaddii la dhibaatay, la xasuuqay, hantidoodii la dhacay, la laayay, kow madax furashada miid qof intay dilaan, qof intuu gacantooda ku dhinto oo miidka ilaa iyo 7 maalmood haysan jiray, war miyaysan habboonayn in laga hadlo? Rag baa intay dad afduubteen, dad xanuunsan intii la afduubtay meel la geystay, lacag lagu gorgortamay, dadkii lacag ay waayeen, qofkii la haystaha dhintay, tii Rabbi u timid, meydkii baa la diiday, miidkii baa la kala iibsan jiray Xamar. Qofka meydkiisaa la kala iibsan jiray. Mifaham? Miidkeenina siiya. Lacagtii markii hore hadday $10,000 ahayd, $5,000 keena, miidka waa laydin siinayaa. Xamar baa ka dhacday. Xasanow, goobjoog baad ahayd, afkaagaana ku qirtay, dal kamaadan tegin, kama aanan tegin baad tiri. Maad sheegtid? Maxaa kuwaas u qarinay? Ya ma dulmi ku weyn baa jiro qof intii la afduubto oo yani la dhibaateeyo oo haddana la dilo, markaas kadib miidkiisa la gato? Uma jeedid. Siyaad Barre oo dalkan gumaysi ku jira Ilaahay u soo diray oo u keenay farta maanta aan qorno oo far Soomaaliga la yidhahda noo keenay, lacag anaka aan leenahay noo sameeya, iyadoo liire iyo riyaal iyo wax bakti oon la aqoonin la isticmaali jiray dalkan currency waxa uu keenay. Intaasoo wadooyinkii asaga dhisay waddo ka dambaysa aysan jirin, iskoolaadkii u dhisay iskoolaad ka dambeeya aynan jirin, oo qabiil ahaan la isu takoori jirin, kanaa jireere kanaa jilee aan la isu dili jirin, hal qof dhiiggiisa maalayacni aanan loo daadin karin, min Raaskambooni Aseer dhexdoodii keliya inaad ka cabsatid mooye inuu dugaag iyo dhibaato kale kuu timaada mooye amuu bani aadam wax ku yeela aadan ka cabsan jirin, oo maanta meel walba qarax iyo dhibaato iyo meel kasto meel lamaan aanan lahayn, ayaa qabriga intaad ugu daba tagtay culimmadii ay u jiibinayso ayadana halkaasi kaga waa culimo suu waay. Markaad fiiriso wayna qabyaaladaysan yihiin dhammaantood, qabyaalad baa ku jirta. Anaa runta idin sheegi, dhammaantoodii qalbigay ka jiran yihiin, waana dad aanan culimanimadoodii markaad fiiriso runtii culimada intii wanaagsaneed maba ka soo qaybgaleen shirka. In yaroo culimaa-ul qabyaala ah oo qabiil ahaan lagu soo xulay, sida uu Xasan Sheekh Maxamuud raba keliya inay u hadlaan diyaar u ah, oo wejo caabud ah, oo aan diin run ka sheegaynin ayaa meesha isugu timid. Waa wejo caabudyo waay, dad ma ahan kuwaas.
Ma fahamte? Markaasa sheeko dhan waxaa laga bilaabay culimmadii la leyn jiray. Culimmada la leyn maxaa maanta haddaa la dhamaa, dadkii haddaa la leynaya, haddaa la baaba'aya, hadda maalayaani la isu dilaya, hadda guryaha la iskala baxaya, hadda la isdhacaya, hadda la isdhibaateyn. Ma tii hadda laga hadlo? Ya annaka anigoo ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliya intooda caafimaadka qabto, waxaan leeyahay Siyaad Barre Allah u naxariisto, dembigiisa Allah dhaafo. Waa bani aadam, dembi waa geli karaa. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynayna inuu dembigiisa dhaafay markii loo fiiliyo intii aad disheen, intii daawo lagu dilay, intii cunto expire lagu dilay, intii madfa lagu dhuftay, intii doon oo lagu tahriibay, intii magafe kufsaday, laayay, lafahoodii saxaraha yaallo. Ilaahay madaxiina ha ku shubo. Intaasoo qof, boqolaal kun, malaayiin Soomaaliyeed baa bad iyo beri iyo saxaro ku dhimatay. Ma la arkaayo, waxaa la fiirinaya culamaa maalin hebel, culimadii la laayay, culimadii la laayay, khalaas. Wax kaloo maanta halaaga maanta socda uma jeedaan, waxa la soo maray uma jeedaan. Imaanka Allah idinka qaadan leeyahay culimmada halkaas joogta. Gaarsii cid allaale ciddii culimmadaas hayo. Kolba Sheekh Wajiis anaa u diri, Shaali Wajiis anaaba haya nambarkiisa, waan u diriye. Usuuli iyo cid lamidka ah gaarsiiye clipkan caawa aan halkan ku duubay, hala gaarsiiyo. Waxaan leeyahay culammadu aakharo qofka culummada ah oo diinta aanan daacad u sheegin wuu ka cadaab kulul yahay baa layidhi qofka matukadaha ah. Culummada cadaab, sababtoo ah midkan jaahilka ah, jaahilnimada naarta lagu geeyey, nin wax bartay maahan, laakiin mid qur-aankii bartay, tafsiirkii bartay, hadduu Ilaahay kuu idmahayo axkaamtii bartay, oo aanan runta ka sheegaynin, ya mi fahamta, oo isku dhex qasaayo baadilkii iyo xaqiibu isku dhex qasaya. Mi fahamta? Dowlad baan soo marnay, xukunkii dowladda hadday khaldantay, wax maanta wax ka daran baana haysto. Wixii ka darnaa baa laga tagay, ya wixii ka darnaa kuwaas waa dhintay. Walanaa acmaalunaa walakum acmaalukum, salaamun calaykum, khalaas. Mi fahamta? Yani dadkaas waa dhintay, afallah wamaa salaf, Ilaah u naxariisto. Maanta afna laguma soo celin karo. Siyaad Barre oo la aayayna kuma soo laabanayaan. Mi fahamta? Meeshii Ilaahay ugu talagalay buu geeyey. Ayagii Siyaad Barraba aakhiray wada jiraan. Mi fahamta? Yah, marka waxaa loo baahnaa tan maanta na haysato inay culummadu ka hadasho. Maanta aafaa dhacday, ummaddii xasuuq baa ku dhacay, dalkii waa baaba'ay, ummaddii way halaagsantay. Marka in diintii la qabyaaladeeyo, qabyaalad ahaan loo hadlo, yacni qalbi xumo laga hadlo, las cuqdudeeyo, waxaas waa ceeb, xashaa lilah. Mifhamt? Waxaas waa ceeb. Waa ummaddii cudur wax baabi'iyo, wax barakaco, wax la laayo, wax dhibaato ku dhacdo ayay wada noqotay. Marka insha Allahu tacala waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay culammadan ha soo hanuuniyo, kuwa Ilaahay xaqa sheego xaq alla ha tusiyo. Kolba aniga waan la yaabay waxaa culummada, laakiin waxaa ka sii daran Xasan Sheekh Maxamuud baa ka sii daran. Ma fahamti? Siyaad Barre iska lalaadiya buu yidhi. Macnaa war maxaa ka dadka maxaa loo soo lugoyna? Maxaa dhacay? War soo arrin ka khatarsan soo nooma taalo? Yaa maxaa ummadda loo soo lugooyey? Marka insha Allahu tacaala habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Kulankeena dambe insha Allahu tacaala barnaamijkan wuxuu si toosa u aadi doonaa barteeda YouTube-ka Gurmud Qaran Media. Koonfur Galbeedna ciddii rabtay inay isdagaasho, la islaayo, Koonfur Galbeed dadkeedii waa tashadeen. Xasan miinooyinkii noo soo aasay waa iska soo faaqnay, geedihii tallaalayna waa gubnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Koonfur Galbeed nabad bay ku nooloonaysaa. Maalinta Sabtiga soo socdana insha Allah waxaa lasoo gebagabeyn doonaa shirkii meesha shirkusheegii meesha ka socday. Nimankan hunguri baa qaaday, nimankan iimaanlaan baa ku dhacday kooxda, nimankan reer Mirifle walaalahay ilaanay la dhasheen, Miriflihii iimaanlaan baa ku dhacday. Haddana waa siyaasad bara waay, ummad beeraley iska aheedo waxba aanan cilmi aqoon intooda badan aysan lahayn waay waxaa meelaha kaga qayliyo. May fahamtay? Marka insha Allahu taala waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.